Waxaanaynu haynaa rag la mida baynu haynaa. 200 oo nin baa lagu hayaa jeelka Hargeysa. Madheera 120 baa ku jira, dhowr iyo siddeetanna waxay ku jiraan jeelka Hargeysa. Kuwii laga soo qabtay Ceerigaaba laga soo qabtay, kuwii Laascaanood laga qabtay. Waxaan meelaha ka maqlaa qolada Dhulmahantoole cid banaan kama hayo. Annagu haddaa aanu leenahay Faysal baa naga xidhan oo looba mudaharaadayo, qaar aan looba mudaharaadayn baa jira. Markaa waxaanu leenahay waa geesi, waa geesi qaran. Jananka ciidanka ee cusubna waxaanu leenahay dee sidii aad u derdergelin lahayd haddii wanaag ay samayn waayaan. War dee rag baa kala baxay Birjeex, kala baxay niman dowladdii Maxamed Siyaad Barre, qaar baa Madheero lagala baxay. Burco aynu maanta joogno janankii Etoobiyaankaabay dee rag la baxeen. Ragga dumarka dhex ordaya ee yaacaya dhasaq dhasaqle suuqa waxaa dhigo oo niyow jeelka waynu jabsanayna. Haddii wanaag ay ku soo dayn waayaan oo raggaa aynu hayno lagu bedeli waayo, dee waynu jabsanaynaa. Calaacalka iyo dumarka la dhex rooriyo, dumarku way iska caadi. Waan arkaya dumarkii gabadhii uu qabay daado, dee waa beer been baa loo sheegi karaa, waa lagu guuri karaa. Intii horeba way aamusnayd. Markaa dadka beenta soo sheegaya, madaxweyne, hadday jirtana waxaa la sheegaya ay jirtana jooji. Faysal dhammaanta iyo heegan baanu nahay, Burcoo dhan baa u heegana. Tuumbadaa iyo foostadaa lasoo riixaya Habar Jecle iyo madaxweynaha lasoo dhex marinayana, anigu iminka xusbigii Kulmiyaan ahaa, mucaarad baan ahaa. Maalintii uu madaxweynuhu qabsaday dee madaxweynahan ku daba fayl. Waayo dee markii horena madaxweyne horena muxaafid baanu ahaa, kanna muxaafid baanu ahaanaya. Ragga dhasaq dhasaqlehee mucaaradnimada halkaa ka doonaya, war annagu mucaarad noqon mayno. Beelweynta Habar Jeclana madaxweynaha iyadaa dhista.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Waxa aad u jeedaan waa ciidamada cirka iyo dhulka ee dowladda barakaysan ee Puntland oo isgarabsanaya oo cir iyo dhulba kaga gadaaman kooxihii khawaarijta firxadkii ka haray. Haddii cidu horumar sheeganayso, haddii cidu guul sheeganayso, cidda keli ee maanta ku faanaysa geyga Soomaali ku faani kadha wax dee ma sheegaya igu sawir ah, wax caadiyo itusoo itaabsi ah oo haddii aan la isxaqirayn guul caadiya maamulka gaaray ama dowladda gaadhay waa dowladda Puntland oo keliya. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa guulaha isdabajoogga ay gaarayaan ciidamada Puntland iyo sida oo kale dowladda barakaysan ee Puntland. Sida oo kale barnaamijka waxaan kugula wadaagayaa ninkan oo sheegay in ay Somaliland hayso ilaa 200 dad ka badan oo uu sheegay in dagaaladii Laasacaanood iyo SSC Khaatumo laga qabtay. Talow majin baa laga qabtay? Ilaa 200 oo qof oo maxabuus haddii ay Harti ka maqan tahay, Harti iskamana hurdeen mana fadhiyeene, 200 oo maxabuusna nagama maqneen. Oromadii iyo Canfartii meelahaas joogay oo Hargeysa dhex mariyey baa jeelalka lagu urursado, tirsigaa lagu buuxsaday. 200 oo nin xageebay ka qabteen oo ku arkeen? Oo waxaan kala yidhaahdo 50 qofba ma dhama isku geyn xataa dadka la sheego ay hayaane, oo xitaa dad shacab oo ay meelahaas ka urursadeen ay ku jiraan. Barnaamijka ayaan kugula wadaagayaa ninkaas waxa uu ka hadlayo oo yaqyaqsiga oo yaabka aad u dhimanaysa, beenta iyo brobagandada dadka reer Somaliland lagu quraabo ayay ka mid tahay. Sidoo kale rabshadihii maanta magaalada Burco ka dhacay ayaa khasaaro marba marka ka dambaysa uu soo koraya. Waxaa hadda wararka soo dhacaya ay sheegayaan ilaa 50 in ay ku dhow yihiin dadka dhaawacmay. Sidoo kale dhowr qof ayaa la sheegay inay halkaa ku geeriyootay kadib markii ciidamada booliiska Somaliland ay rasaas noolnool u adeegsadeen dad shacab ah oo si nabada u banaanbaxayay. Ciidamadan dadkan shacabka rasaasta noolnool ku ridayo u adeegsanaya waxay u bannaan baxayaan ciidankii kale oo ayaga lamidka ahaa oo kuwan talada haya SNM ka haray ay ignore gareeyeen ama mataqaanaa ayse wax qiima uguma fadhiyaan dadkaa xidhan. Dad muwaadiniin ah oo Soomaaliyeed oo jeel bilaa sabab ugu jira waxay iskala wen yihiin qoladan SNM oo ka faanayaan inay la hadlaan SSC Khaatumo, in lala hadla Firdhiye, in lala hadla Puntland, in la dhaho dadkan aan soo dayna Soomaaliyeed. Waxay ka faanayaan askartoodii in la soo daayo. Adduunka meelay ka dhacday lama arkin. Dadkan shacabka ee reer Burco waxay dalbanayeen in waddanka nabad laga dhigo, in maxaabiistii la sii daayo. Dadkan waxaa mudaharaadka ku kalifay ay ka kaceen warar been abuur oo waxaa jiray sheegaya in Somaliland ay sii daynayso dadkii maxaabiista ahaa ee ku jiray jeelalkeeda oo waxaan kala yidhaahdo laga qabtay dagaaladii Laascaanood iyo eriyada ka dhacayay. Baan maqla sheeka ah, warar been abuura, wax ka jirana male. Haddii aan Puntland iyo Somaliland isla hadlin, haddii aan SSC Khaatumo iyo Somaliland isla hadlin, haddii aan dowladda dhexe iyo Somaliland isla hadlin, cidda loo sii daynayo la wada hadlo maxaabiista loo sii daynayay ma wax naga qarsoono daaha gadaashiisa baa jira?
Waxaas brobagandada baa dadku suuqa ka maqlay. Kabacdi dadkii mudaharaad bay sameeyeen, xabado nool nool iyo taayir iyo tear gas, bahasha dadka indhaha ka ilmaysiisa, ayaa loo adeegsaday. Dhaawac waxaa la sheegay 40 iyo dhowr qof inuu waqtigan cagacagaynayo. Sida oo kale dhimashada ayaan tira koob lahayn, hase yeeshee dad meesha ku sugan oo goobjoog ahaa waxay ii sheegeen ilaa shan qof, lix qof in ay ilaa iyo haddeer iyagu og yihiin. Lama oga tirada rasmiga, maadaama banaanbixi uu caawadan soo gaaray, ciidamaduna intaas ay adeegsanayeen rasaas nool nool. Rabshaduhu markay saas oo kale u dhacaan, rasaasta wiiftada iyo rasaasta ay ciidamadu ridayaan dad bay meelo fogfog ugu tegayaan. Marka lama tira koobi karo, ilaa biri iyo caawa gelinka dambe ayaa tirakoobka saxda ee dadka geeriyooday lasoo helaya. Hase yeeshee khasaaruhu ma yara. Kasoo gudub, intaynaan u gudbin ciidanka difaaca Puntland oo cir iyo dhulba wada duulaan dhowr jiho ay ku qaadeen kooxihii khawaarijtaha, bal ninkan hadalkiisa waxa uu ku hadlayo dadka la soo hor istaagay wax yar ila dhegayso.
Maalintii uu madaxweynuhu qabsaday, dee madaxweynahan ku daba faya, waayo dee markii horena madaxweyne horena muxaafid baanu ahaa, kanna muxaafid baanu ahaanaya. Ragga dhasaq dhasaqlehee mucaaradnimada halkaa ka doonaya, war annagu mucaarad noqon mayno. Beelweynta Habar Jeclana madaxweynaha iyadaa dhistay, heegan baanu nahay. Haddaannu madaxweynaha garan weynana dhul loo maraa buu leeyahay oo dee may qaylinayno, ma mudaharaadayno, buurana geli mayno. Saaka waxaa dhaantay iyadoo la yidhaahdo jabhad baa la sameeyey dowladda lagaga soo horjeedo. Markii aan yaaba ee kaa timid taayiraa la gubayaa, waa la yaacaya. Markaa waxaan leeyahay wixii waxaa ka soo shaqeeyey, war joojiya. 18-kii Mey baa loo dabaaldegayaa. Faysal waa la ogyahay, Faysal waa qaran. Waxaan arkayey qaar xitaa ka sheekaynaya aarsadaa la sii daayey. Rag baynu ku soo bedelan. Kuwii Garoowe laga keenay ee lagu soo aarsadaiyo lagu bedelay waa rag bay ahaayeen. Maanta raggiisii buu la xidhanya. Faysal oo keliya nagama xidhna, rag buu la xidhan yahay. Waxay doonaanba ha ahaadaan, raggiisii buu la xidhan yahay. Saraakiil buu la xidhan yahay, dablayaal buu la xidhan yahay, rag buu la xidhan yahay. Raggaa dhammaantood waxaynu leenahay meel 200 war waa layska sheegaa, ma 200 la maaha, waa been. Waxaas waa been. Inta laynaga hayo nin weliba wuu ogyahay, intaynu ka haynaabaa badan ka badan. Markaa waxaynu leenahay, war waxaynu leenahay maalintii waxaynu ku jirnaa qarankan aynu soo dagaalanay. Waad arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud oo firdhiyala, waanu ku aqoonsanaynaa. Waxaa waxba laynaga qaadi maayo. Warniyo hadal waxaan ku soo gebagabaynayaa.
Haddii aad rabtid inaad si toosa u ogaatid jamhaddan SNM iyo caruurteeda Somaliland hogaamisa, wiilkaa yar oo aad soo dhegaysatay wuxuu ku hadlaya wey bas, meel kale ha u raadi. Kasoo gudub. Dowladda barakaysan ee Puntland diyaaradahan u jeedaan hadda halkan maraya, meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah daqiiqada gudahood ayay duqeyn ka fulin karaan. Raadaarka Soomaaliya ee diyaaradaha shacabka ku shaqeeyaan diyaaradaha kuma shaqeeyaan, waxay ku shaqeeyaan raadaar ugooni ah oo Boosaaso xere military oo ku taalla yaalla. Meel kasta oo Soomaaliya ka mid ana haddii la dabca inay duqeyn ka fuliyaan, ama koonfurta Soomaaliya kooxdan khawaarijta haysata ha ahaato ama meel kasta ha ahaato, saacado yar gudahood ayay howlgal ka fulin karaan. Sababtoo ah diyaaradahan waxay iskugu jiraan kuwa wax basaasa oo kaamirooyin ayaa ku xiran. Sida oo kale duqeymaha ayay si toos u fulinayaan, oo diyaaradan haddaad arkaysid halkii daqiiqo, halkii mar waxay ridi kadhaa ilaa 8 gantaal oo ku rakiban garbaheeda. Xasan Sheekh Maxamuudka xitaa fiilada ka qaylinaya, haddii uu bahasha sii adkeeyo, Saciid Cabdulaahi Deni amar wuxuu ku bixin karaa in hal gantaal keliga lagu dhufto, sida Qusaama Bilaadil oo kale, oo la dhaafiyo dalka iyo dadka si nabad ah ummadda looga qabto. Hambalya ayaan leeyahay ciidanka cirka iyo kuwa dhulka iyo dowladda Puntland oo go'aansatay iyadu inay iska ka maaranto beel caalam. Dowladda Soomaaliya ad aragteen Xasan Sheekh Maxamuud waqtigaas Etoobiya la baraya. Maxaa laga baryayaa? Diyaarad tanoo kale inay usoo didho ama 10 wiil oo xabashi ah oo gaalaha futa madow inay usoo didho oo Aadan Yabaal u xoreeyay. Way iskala wen yihiin intay Saciid Cabdulaahi Deni baryaan inay dhahaan ina adeero bal maalin diyaaraddaas xataa shidaalka asagaa bixin lahaa, sababtoo ah dalku waa dalkiisii, dadkuna waa dadkiisii. Isla weynida iyo isqurmuuninta meesha laga gaaray oo aan meel jirin, waxaa fiican markaad isla weyntoo ah hal leedahay aad ficil leedaho aad ficil ku dari kadho. Waa u hambalyeynaya dadka reer Puntland iyo Jamhuuriyadda barakaysan ee Puntland. Halkaa kasii wada ayaan leeyahay. Waad isku filantihiin, shacab nolosha fahansan baad leedihiin, ciidan geesiyaalaad leedihiin, madaxweyne dantiina garanaya oo ka shaqaynayaad leedihiin. Hambalya ayaan leeyahay. Isha cadowgana Ilaahay ha ka hay. Waxaanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.